Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar say noqotaba. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Rabadaan gabagaba sii ah ya, maasha Allah, kheyrkiisa Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkii cashir bixinta qolalka hoose iyo dhiirigelinta si guud, dhiirigelin wanaagsan ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, qolalka hoose waxaan joognaa Sir Haween. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka waa special, siidaa su-aalaha ku jirto aadna waa u kooban yahay, ka raalli ahaada, waayo cashirka soo socdaa badan. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, mararka qaarkood dabiibka waa wax adinka idinku soo noqonayo, maadaama hawshu ay tahay howl loo baahan yahay physically inaa adinka qabatiin. Allaha idinla garab gale, maadaama hormoon sixista mararka qaarkood ay adkaato ama howl ay u baahan tahay, maba adkee, laakiin Ilaahoo hirgeliye iyo howl ay u baahan tahay. Marka su-aalaha qaar adinkaa idinku soo celiya, waayo meel hoo u baahanaa layidhi hadal waxba kama taro. Ilaahay idinkiisa, Allah idinla garab gale. Howlaha qaar ee hormoonka khuseeyo howlay rabtaa waqti, juhdi, waqtiyay rabtaa. So dhegeysi wanaagsan, dhiirigelinta insha Allah. Intiina ku dhaqaaqaysane soo dhawaaday, Allah idinla garab gale, ku dhaqaaqa howsha insha Allah. So inta badan gabdhuhu waxay dhahaan, xaggay iska qabsan weysay sheekada? Waxaa jira xataa gabdho dhoofay, dhaqaatiir raadsaday, wadamo qaas ahaan loo ammaanay arrimaha fertilityga aaday, sida Indiya oo kale iyo Turkiga oo kale iyo wadamo kale tagtageen, amaba wadankooda iska baaray, haddana wixii israaci laada. Xataa gabdho waxaa jira dawooyin la siiyey ama bacrimis la siiyey ama hawshii loo galay ama IVF kiiba galay, arrimihii galay, ama caadadii laysku dayay si dabiici in loo saxo, haddana la sixi waayey. Marka hawshu waa kala nooc nooc, because dadkii kala ah dad kala da-ah, kala dana, kala caafimaad ah. Marka waxa kala bedbedelay waxay tahay dadku isku arrin ma aha. Laakiin markii dhaqaatiirta loo tago mararka qaar way soo noqotaa sheekadii, waayo dhaqaatiirta waxay dhahaan, "Sorry, wax kale kama qaban karno." Marka gabdhahaas markay anigoo kale igu soo noqdaan ay tala soo doontaan, ay dhahaan, "Talawaatii Ilaahay maamono, waxbaa ii shaqayn la, maxaan sameeya, xageen ka bilaabaa?" Then anigana markaa idin dhahayo waaye daryeelaa loo baahan yahay, dabiibaa loo baahan yahay, ducaa loo baahan yahay, iyo Allaha sahlay adinkoo waqti naftiina u huro, qarash iyo waqti iyo inaa wax fahmi kartid. Marka howlaa loo baahan yahay, wax kale maaha. Dabcan hawshu way badan tahay. Marka waxaan geli doonaa insha Allah mar dhow ama saacadaha soo socdo, maalmaha soo socda insha Allah, si fiican waxyaabaha hakadka ku keeno hormoonka. Okay, marka barnaamijka cashir bixinta inta dhageysata, dhiirigelinta si guud iyo si gaar ka faa'iidaysta, ku nasta, xisaabtama, waayo shaqadu waa shaqo idinku soo noqotay. So waxyaabaha soo noqday ma jeclin, iyo waxyaabaha gabdhaha mararka qaarkood hakadka u keeno, waqtiga ka luminayo. Waqtigeenana soo qaali u yahay waad ogtihiin, waayo si guud oo permanent ahaa ama kama soo noqodaha loo howlgabaa. Marka taas intaan la gaarin, haddaad kolley qofka uu kaco oo indhaha kala qaado, uu baraarugo, uu danihiisa u kaco ama gabadhu danaheeda u kacdo, waa marka gabadhu baahideeda ay badan tahay. Allaha bogsiiye, loona baahan yahay in baahida lagu sabro. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waxaa jirto dad badan oo dhaqaatiir u tageen, qarash badan bixiyeen, haddana waxsan aan kala kulmin, waayo wixii waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Marka waxna waa free completely, adaa lagaa rabaa inaa aqbasho, nafta dhiirigelido, nafta nafaqaydo, nafta ka fasaxdo dashaas oo dhan, dhanka cafiskoo kale iyo aqbalka nolosha. I mean, mararka qaarkood waxbaa laguu geysanaa, waxbaa iska qaldama. I mean, dhalinyaranimo, ilmanimo, waayo waayo, safaro, howlo isdardaray, shaqo la'aan, deyman, adduunka simxad lagama waayo, sax?
Wixii marka distresskii ka imaanayay isla tacaalkaagay duqeynayaan, sida haddaadan waqti nafta gelin, haddaadan qarash nafta gelin, haddaadan dheef baran, haddaadan daryeel baran, haddaadan cashir la laasinto ama la joogtaysto aadan diyaarsanin, waxaa laga yaabaa fertilityga adoo caafimaadka guud ka caafimaad qabo ama ku caafimaad qabo inaa arrimaha fertilityga ee hakad ku timaado, sida adoo xaase bil walba xataa caadadii helo, haddana uur qaadi karin, adoo xaase uur qaadista kugu adkaato ama kaasoo dilmaan. Sometimes distressyada qaar xataa khilaafka qoyskay keenaan, kala niyad jabay keenaan, waxyaabaha yaryara dhuunto. Marka intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan fiiriya. So mararka qaarkood waa fitamiin laan, sidaada kale waa dhag waayo. Gabdhaha qaar waxay dhihi karaan, "Maama, Ilaahay baa igu og, wax dareena qalbiyan ma qabo, wax dhiba iyo shudaa iyo muran iyo khilaaf iyo ereyna ma soo marin, mana arag muddo dheer, weligeyba ma arag." Laakiin waxaa laga yaabaa inay nafaqada zero ka tahay, gacan ku haynta iyo daryeelka inay zero ka tahay. Laga yaabee waa zero zero haddaa garaacdo waaba la dhimanaa, laakiin xoogaa inay low ka tahay. Arrimaha kale inay gabadhaas u baahan tahay stimulation, like kicin inay u baahan tahay. Marka jirkana waxaa ka buuxo pressure pointa ka buuxo. So haddii xataa hurdadaada gaasir tahay, caadadaada way saameysaa. Biyaha cabaysid haddii biyo aan filter ahayn yihiin amaba yar yihiin cadadeeda, hormoonkaaga iyo fertilitygaaga way saameysaa. Marka adna celcelisaa ku jirtaa oo waqti aadan celin karayn, ilaa time is not stuck for you, time aadan celinayninaa socdo. Howlgabkiina waa arkaysaa ama isbedelkii cadadii, colorkii, maalmihii ama bilooyinkii inta kuugu dambeysay, siduu xaalku yahay, xanuun hadduu la socdo. Waxaa raadinaya, Allaha sahlee, balance ama wax saxan oo isku dheelitiran, dheelitiraa raadinay. Soo sirahaagu hadday yihiin dheelitir inaad raadinaysid, dhakhaatiirtina waxba kuuma qaban karin ay ku dhaheen ama ay dhahaan ama inayna waxsan qaban karin camal ay kuu muujiyaan, maxaa qaldan waa marka sax? Waxa qaldan wax kale maaha, just howlaa lagaa rabaa. Okay? Marka howshan waxay rabtaa abaabul iyo maamuus iyo roonaasho iyo kayd iyo fahan iyo isdaba waday rabtaa. So dadka qaarkood limit ma leh wax aruurintooda iyo barashadooda iyo dhagaysigooda iyo fahmadooda. Ilaahay baa wax leh. Cirka ama taakay kartaa, saasoo kale waa ha ii socoto. Meesha dadka qaarkoodna ay wax walba limit yihiin, ee hadhowna la yaabaanay leeyihiin aawe lase caado casaan ama gaduud tiq ah haysan jirtay, caafimaad leh, bilaa xanuun, bilaa kaar, on time ku timaado, on time ku tagto, ama xilli go-an ku timaado, xilli go-an ku tagto, wax walba isku kaa raacsanaa. Maanta way isbedeshay colorkeedii, cadadeedii, goorka imaanaysa, wixii dhinac isbedelay. Haddii la doono waaba joogsatay. Adi waxaaba soo taaganta oo soo dhejisatay, maxaa dhacay hee? Wixii kaloo dhacay iyo wixii qaribayna ma kuu xisaabsano. Midda kale, gabdhaha qaar weligood lama fahansii karo. Jirka dumarka distress uma fiicno, xanaaq uma fiicno, dhafar uma fiicno, oon uma fiicno, Ilaahayna ma badee, baahi uma fiicno, caloolka guux uma fiicno. So waxaa jira hormoon duqaysmaayo hadduu buuqa nolosha nagu bato. Insha Allah waa ka sheekaysan doonaa fiidiyoyada soo socdo. Daryeelkeedana waa idiin diyaarinaa talo insha Allah iyo wixii ku habboonbo. Waa qofkii iga qaadanayo, waa qofkii iga fahmi karo ama la fahansiin karo amaba raba inuu isbedelo. Ani qasab kuguma lihi, waa ku dhiirigeliyaa, waa ku waaniyaa, wixii jiro arrin fahan leen ku dhihi karaa. So ciladaha ku yimaada jirka dumarka markuu buuqa iyo simxadda badato waa kala duwan yahay. So let's say xagga cunnada wax ka qaldan yihiin, infectionno iyo dhibaatooyinkaas filo iyo jirka cayilkiisa sinayn, jirkoo tabartiisa yaraato iyo wixii lamide, amaba hormoonka oo baaba'ayo wixii lamide, because cunadiyaa qaldan, fuelkaagiyaa qaldan, okay, energygaa nolosha ku maareynaysay baa wax ka qaldan yihiin. So sidoo kale haddii la dhaho gabdhaha simxadda buuqa iyo waxaas ku badan tahay, moralkii aan hagaagsanayn. So markaasna waa markay kugu habboon tahay ducada iyo cafiska iyo kheyraadkeeda, sida sadaqada iyo wixii lamide, iyo tanasulka Ilaahay dartiis. Waxaa fahmi weyday iyo waxaa heli weyday iyo wixii isku dhex yaacaba Ilaahay dartiis aa ku daysid. So that's a good thing. Mararka qaarkood wixii wax kaa qaldan iyo wax kuu saxan mataqaanid.
So hadday da' timaadoo kale, naashnaashaa loo baahan yahay. Haddaa wixii fahmi weydoo kale, Ilaahay baa wax oge, dhakhtar u tagtid, soo baartidaa loo baahan yahay. Wixii halna maaha, labana maaha, daryeelka nolosha waa wax iska batay. Waxaa raadinaysidna adigaba waa taqaanaa, waa uun adoo un dhalaalayo, adoo caafimaad leh, adoo tabar leh, adoo wax fahmi karo, adoo jiroo joog jinkaaga la jaanqaadoo kale ah. Taase wax kale maaha, waa jiroo joog ee jinkaaga la jaanqaad, nolosha inaad fahmi kartid. Marka gabdhaha qaarkood waxna waa fahmi karaan, waxna ma fahmi karaan. Of course, adduun oo dhan lama soo koobi karo. Annaga dhanaa wax qabyo inaga yihiin dabcan, waa inaan raalli ku noqono. Wax badanoon aniguba aqoonaa jirto. Haddaan calaf ku lee waa helaa, waa baranaa. Haddaan ku heli waayana de Allah iga kaalo. Bun haddii la waa layidhi, bedelkiisaa la helaa. Marka wadwadka u baahan listiga oo hadday tahay stimulationkii, hadday tahay kubakubayntii, hadday tahay huurhuurintii, hadday tahay masaajeyntii, hadday tahay wixii loo maraayaba, for a reason u sameyne. Okay, hadda maanta dhalaalka haddaa raadinaysid korkaaga ama dhalaalka wejigaaga ama dhalaalka timahaaga ama dhalaalka ilkahaaga ama like faxfax haddaa raadinaysid, waxay rabtay noqon kartaa. Waxaa dhihi kartaa indhahayga siday shalay wax u arki jireen uma arkaan maanta, korkayga siduu shalay u dhalaalaya ama cijahayga ay cijo qurux badan oo shiny u ahaayeen ma u aha maanta, waa soo kala jeejeesan weyaan. Dee nadaa lagaa rabaa inaad wixii markaas kugu habboon oo adiga waxa aad raadinaysid ku salaysan inaad raadsatid. Haddii tahay wax iska free oo just habdhaqankaada leh, noloshaada aa kala bebedelaysa hadday tahay, iyo hadday tahay wax lacag laga bixinayo oo shay lasoo gadanayo ay tahay, iyo hadday tahay micno in la fahmo ay tahay, just the way you understand life kale, sida nolosha loo fahansan tahay le ay tahay, iyo hadday tahay lur lagugu haayo oo dad kugu haayaan oo aad jeclaan lahayd inay lurka kaa daayaan. So if you don't ask, you're not gonna get. Haddaadan weydiisan ma helaysid. Marka weynaadaa wanaagsanaada halkaa ka imaanaysaa ama imaanayso because of da-daada dhalayso inaad wax fahanteed. So lasay qofaadan waxba u dhibinaa kugu qayliya markaste, qayladina waa dhibsatay markasta, waa iscuncunee, nervousaa noqonee, stressaa dareemee. Qofkaas culaabuu kugu hayaa, laakiin waa by hadal, maaha yad qofkuu geysana, waa hadal. Marka aamustayaa, ka leexleexatayaa, qofkii muxuu kuu yahay? Ma qofaa la nooshahay ama ma qof aa mas'uul ka tahay ama ma qof ehelaha? Muxuu yahay? Ma saaxiiba ma dirisa? Muxuu yahay qofka hadda culayska kugu hayo ama culaabta kugu hayo? Dadka qaar waxba kama bedeli kartid nolosha because of way qaylinaan, ma ongolo inay ku sii daayaan because of waad istareexe, waa farxe, waa nasane, madaxaa kuu qafiifma, caafimaadkaa kuu toosa. Sir haweenaa fahante, waxaa fahanta qofka inuu lur kugu hayo, saa uga lug laabatana mataqaanid. So ila meereysay noqonaysaa, laakiin qofkiyaa lagaa rabaa wuxuu kuu yahay inaa fahantid. Okay, macaamilkaa fahmi weydo, bal maxaa ka qaban kartaa? Because caafimaadkaagiyaa meesha soo galay. Waa inta ayaguba ogol hadal macaan, maskax degan iyo qalbi degan iyo lur la-aan. Qofkaas waxaa ka fahmi kartaa salaantiisa, duceyntiisa, dhiirigelinta uu naftiisa u wado, ummadana kheyrka ula jecel yahay, sax? Marka saasaa nolosha lagu fahmaa. Cunadaada, dawadaada, daryeelkaaga, hormoonaadkaaga, wixii dhakhtarkaaga xiran tartiib weydiiso, wixii umadkaaga xiran, macaamil wanaagsan Allah noo sahlay, nolosha ku maaree. Marka waxay dadka isku dhaafaanayna kamid tahay macaamilka wanaagsan. Hormoon iyo waqti tagay iyo wax isdardaray markii la celcelinayana, waa inaad fariisataa oo fikirtaa, xisaabtantaa, because waqtiga adima kuu joogsanayo, laakiin waa ka faa'iideysan kartaa. Xilli kastood baraarugtood wax fahanto, haddaa just fariisato, Ilaahay barido, tartiib isku fiirsato, then waa fahmi kartaa wax walba, micnihiisana xataa waa lagu fahansiin karaa. Marka insha Allah lectureka idin qaaskaa dhageysta, halka uu kasoo galo kicinta ama stimulationka loo rabo caadeyntaada iyo waxtarka jirkaaga iyo caafimaadkaaga fiiri. Hadday idin anfacaan qaarkood, haddaa haysatiin waaba haysatiin adeega, haddaadan haysanina tartiibtiina ku dhaqaaqa insha Allahu khayr, caafimaadna ku isticmaala. Nolosha oo dhanna saas ha loo fahmo. Marka gabdhaha dhahaya inteen wax ka bilaabaa, mar kasta ood baraarugto waa u kici kartaa danahaaga. Meeshaa ka bilowdana meel kheyr la Allah kaaga dhigo.
Baahidaadana fahan, Ilaahayna bari. Good luck, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome.